Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa 12-ka bisha afraad sanadka 2024-ka, xaafadda Israac baan joognaa. Maanta waxaanu daah furaynaa dhismihii biyoboolyadii aan ka soo shaqeyno sodomeeyada ahaa intii ugu darayd. Waxaa shalay lasoo qaatay priority-ga sideed xaba inay yihiin kuwa ugu daran. Marka ayagii baanu hadda ku dhex jirnaa maanta bilownay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo saaxiibada guddoomiyaasha xaafadaha iyo xildhibaanada iyo dhallinyarada Iftinka oo maanta ka soo qayb gashay hawshan shaqada, iyadoo maalin Jimcaah lagu jiro, fasaxii bisha iidda, maarata Ciidulfitrida lagu jiro, Ciid Mubaarak, dadkoo dhan maarata loo fasaxay shaqooyinkii kala duwanaa, isla markaasna diyaar u ah inaysan ka nasan iiddoodii soo baabi'iyey, jimcahoodii oy maalin nasasho tahay jimcaha soo baabi'iyey, si ay dadkooda ugu shaqeeyaan. Aad baan idinka mahad celinayaa runtii. Inta kaloo naga maqanna waxaan leenahay nagu dayda. Waxaan caddaynayaa inaad tihiin dadkii dadkeenna u fakarayay oo aadka u wanaagsanaa inaad tihiin. Daruufahaan ku shaqaynaynaan garanayaa. Hawl badan iyo shaqo badan baa inoo taalla. Wax badan oo hadala halkan uma baahna. Waxaan u baahanaa inaan shaqadii qabanno. Qaybihii kale maanta aadna kii koowaad baan dhammaynay, kuwii kale aanu ku xijinaynaa. Ilaahay waxaan ka weydiisanaynaa in Ilaahay nagu guuleeyo shaqadaan hayno, insha Allah. Dadkeennana waxaanu ka rabnaa inay nagu taageeraan. Maaha inaad ilaalisaan biyobooliga aan dhisnay keliya, laakiin waxaan idinka rabnaa dariiqyada biyuhu u soo marayaan inaad ka taxadirtaan, oo qofkii aad dhiganaya lawr dhagaxa iyo lawr ciida. Dadka waxaasaa hadda Ilaahay maaragtay yaa camal ka dhigteen qof walba inuu maaragtay xogaaga siyarka ilaashado guriga sayridiisa. Marka meelahay biyuhu soo marayaan ka fakara, ha u ogolaan in ciid la dhigo meelihii biyuhu soo marayeen, insha Allah. Intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Aad baad u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Jamco wanaagsan. Ugu horreyn waxaan salaamayaa duqa degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, guddoomiyeyaasha xaafadaha oo runtii saaka kulligood halkan ku filan, dhalinyarada Iftiinka gobolka Mudug oo ayaguna runtii shaqada tan partner nagula jira. Bacdalsalaan, maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bisha waxaan bilownay dhismaha biyobooliyaasha, kuwaasoo runtii loo kala qaaday phase phase loo kala qaaday. Xaafadan Israac maanta waxaa la dhisayaa laba biyobooli. Sidoo kale xaafadaha kalena sidaas kale ayaa loo dhisayaa, step step ayaa loo dhisayaa. Maanta markii qayb la dhiso, insha Allah qaybta kale ku xigta, qaybba mar baa la qabanayaa. Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto saakay baaq ugu diro bulshada qaybaheeda kala duwan, guud ahaan degma Gaalkacyo, aan dhaho biyobooliyaasha la dhisay oo runtii aa ogeydeen juhdiga furitaankoodii la geliyey iyo wakti iyo kharash waxa ku baxay, maantana aan u madlanahay daafurka dhismayaashii biyobooliyada. Waxaa la rabaa community-gu inay ilaalsadaan. Maahan wax uu qof leeyahay, maahan wax ay leedahay maxaa kule dawlad hoose leedahay, ma ahan, maahan waxay leeyihiin guddiyo xaafadeed leeyihiin, waa waxay leeyihiin community-ga oo dhan. Sidaas darteed waxaan rabnaa biyobooliyadaas qolo walba iyo qof kasta u dhow inuu meelaha biyaha ay u soo marayaan uu u xaarxaaro. Wax badan kugu qaadan maysa badeel haddaa inta qaadatid aad meesha biyaha biyobooliga u soo marayaan aad xaaxaaqdid oo aad u belaysid meesha biyuhu ka soo galayaan. Sidoo kale waxaan rabnaa in qashinka laga ilaaliyo. Waxaan sidoo kale rabnaa biyobooliyaasha aan weli la dhisin ee aan dhismuhu gaarin ee guud ahaan magaalada laga furay, ilaa iyo 30 biyobooli baa la furay magaalada oo dhan la furay, iyo kuwo weli shaqada u socoto. Waxaan rabnaa in la ilaaliyo oo qashinka laga ilaaliyo oo aan xoolaha baktay lagu soo ridin oo aan bulaacadaha lagu soo furin, ee ay noqoto meel looga faa'iidaysto baahida magaalada tan biyaheeda looga faa'iidaysto. Waxaan ognahay culayskiina soo maray roobabkii hore iyo magaaladaana say noqotay. Inta xal waare laga helayo, tan waxaa weye waa xalka dhow weeye in biyobooliyaasha iyo meelaha biyuhu marayaan la furana waa muhiim weeye. Community waxaan ugu baaqanaa marka inay ilaaliyaan biyobooliyada ay ilaaliyaan. Sidoo kale waxaan rabnaa community-ga Gaalkacyo inaan ugu baaqno, walaalayaalow, meelaha biyuhu marayaan ama meelaha kanaalada ay biyuhu marayaan ee ay magaalada uga baxayaan carakaawaha ku roganina. Haddaa rabtid gurigaaga inaad carakaawo iyo dhagaxa ku rogtid, dowladda hoose imow, injineerka iyo shaqaalaha loogu talagalaa ku raacaya, way kula arkayaan. Markaasay magaranaysaa shaqadaada aa qabsanaysaa. Laakiin haddaan xirno meelihii biyuhu ay marayeen, haddaan xirno biyobooliyadii, haddaan xirno magaranaysaa kanaaladii, dee degma Gaalkacyo waa dumaysa. Ah loo diyaar garoobo. Aad baa u mahadsantihiin. Waan u mahad celinayaa duqa degmada runtii shaqada magaalada uu ka wada guud ahaan iyo degmada oo dhan. Waxaan rabaa si gaara in ayaguna u mahad celiyo xildhibaanada golaha deegaanka oo runtii shaqadaan ayaguna qayb weyn ka qaatay qabsoomistoodii. Insha Allah waxaa inoo ballana Gaalkacyo oo nabada, Gaalkacyo oo hormarta, Gaalkacyo oo jeedkeeda qurux badan yihiin. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ilaahay mahad iska leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dowladda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh noo suurtageliyey saaka inaan daafurno shaqadii ay awalba dowladda hoose maaragtay ka haysay biyobooliyada sidii loo furi lahaa iyo waddooyinkii biyuhu mari lahaayeen sidii loo furi lahaa saaka la daafuray. Ilaahay mahad iskale. Waxaan u mahad celinayaa dowladda hoose, ugu horreeya duqa degmada Gaalkacyo, xildhibaanada golaha deegaanka, guddoomiyaasha xaafadda iyo dhammaan guddiyada. Waan u mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan idin leeyahay. Shaqadan quruxda badan aad soo agaasinteen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Marka labaad, xaqiiqatan shaqada hadda maanta bilaabatay waxay u baahan tahay in shacab iyo dowlad in loo wada jiro, dhammaan ururada haweenka, dhallinyarada gobolka iyo dhammaan in loo wada jiro iyo guddoomiyaasha xaafadda. Anigoo ah guddoomiyaha dhallinyarada ururka isxilqaamayaasha Iftiinka gobolka Mudug, waxaan ballan qaadayaa oo aan ku hadlayaa afka dhallinyarada Iftiinka gobolka Mudug, waxaan ballan qaadayaa inaan shaqadaas iyo shaqo kasta oo timaadaba oo arrimaha bulshada ah oo bulshada wax ugu taalla inaannu garab iyo gaashaan iyo xoog waxaba maaragtay aan la garab taagannahay. Haddeerna insha Allah wax allaale waxa nooga sii aada ka badan baanu sii laban laabi doonaa hadduu Alla idmo. Inaan bulshadana u shaqayno waa mabaadiyadayada koowaad. Insha Allah mabaadiyadayadaasna waxay ku salaysan tahay in arrimaha bulshada iyo horumarinta gobolka iyo nadaafadda iyo wax walba oo maaragtay dhib ku ah gobolka iyo shacabka magaalada Gaalkacyo ee Soomaaliyeed inaannu mar walba ka shaqayno si aan u horumarin lahayn. Insha Allah waxaan rajaynayaa Gaalkacyo horumarsan, wada jirta, haddaanu maalkeenna iyo muruqeenna iyo maskaxdeenna isu geyno, insha Allah wax badan baanu qabanaynaa shacab iyo dowladba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dhallinyarada gobolka dhammaantood waxaan ugu baaqayaa inaan ka qayb qaadanno horumarinta iyo biyobooliyada furidooda iyo dhibaatada nagu dhacday. Waanu ogeyn ayaantii dhaweyto. Aad iyo aad baan waxaan uga bixi karnaana waxa weeye inaannu iskaashanno insha Allah, qof kastana mas'uuliyadda isa saaro suu ku furi lahaa biyobooligii, suu ku furi lahaa waddadii biyuhu mari lahaayeen. Insha Allah aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan soo furay biyobooligu, waxaan soo dhagax dhignay biyobooligii ugu horreeyey Maxamed Rasuulullah. Haddana waxaan joognaa biyobooligii labaad, afartii biyobooli oo maanta la rabay in la dado. Biyobooliga labaad waa Sunna, Masjid Sunna gadaashiisa, xaafadda Garsoor, laanta labaad. Waa sida loogu howlgalay. Sideed baa awal laga shaqeeyey, sideed afar ka mid ah maanta la daboolayaa. Waxaan leenahay inta kalena waa laga shaqaynayaa. Waxaan ku boorinaynaa dadka xaafadan degan inay biyobooliga hadhow markii roobku yimaado ayna biyaha isku xidhine ay u furaan meesha biyuhu u soconayaan oo ay ilaashadaan biyobooligooda. Waa meesha guryahooda iyo carruurtooda ay ku badbaadi lahaayeen, nadaafaddii xaafadda. Marka waxaan leenahay odayaasha, khaasatan laanta labaad, waxaan si gaara uga codsanaynaa, anoo ah guddoomiyihii xaafadda Garsoor, inay si fiican oo taxadar leh uga soo baaraandegaan, noona soo sheegaan wixii biyobooliya oo ay arkaan, ay la soo wadaagaan dowladda hoose hadday u fududahay, ay la soo wadaagaan xaafadda guddigeeda iyo aniga. Taleefonkaygu waa 78 87 09. Aad baan waxaan iniga codsanaynaa haddaad aragtaan biyobooli ama aad meel ku og tihiin, si xaafadda u badbaado, innagu u badbaadno, nolosheenna u badbaaddo, guryaheenna u badbaadaan, inaad nala soo wadaagtaan, gacanna ka geysataan kuwa la helay inaan la xidhinin. Waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan u joognaa biyobooliyadii magaalada Gaalkacyo oo la daahfurayo, qaybna maxay ahayd toy la daboolayo. Sideed biyobooli oo la diyaariyey baa maanta afartii u horreysay laga howlgelayaa ee afafkii loo daboolayaa si aysan qashinka iyo wasakhda iyo waxyaabaha qaarkood aysan ugu xoroon. Hadda waxaanu ka nimi biyobooliga Maxamed Rasuulullah oo ku yaala Israac. Haddana waxaan joognaa Garsoor oo Masjidul Sunna oo biyobooligii labaad isagana hadda laga daahfuray oo la hagaajinayo. Waxaanu aad iyo aad bulshada Gaalkacyo aanu aad iyo aad ugu bogaadinaynaa biyobooliyada ay noo soo sheegeen, isla biyobooliyadaasna ay dowladda hoose ka howlgashay. Waxaana hadda bulshada Gaalkacyo ka codsanaynaa meel kasta oo biyobooli lagu ogyahay, qofkii meel biyobooli ku og aanan anagu ogeyn, inay noo soo sheegaan, maadaama biyaha ugu badan oo magaaladu ay qaado biyobooliyadu. Caqabadaha u waaweynna ay keentay biyobooliyadii magaalada ku yaalay oo dadkii dhisteen ama ay xirteen. Hadda meeshaan taagannahay waa biyobooli, waana boos cabiran aan isleenahay qofbaa iska leh, balse waana biyobooligii dhammaayo xaafadan Ehlu Sunna, Masjidul Sunna ka qaadaya biyaha.
Marka dadka waxaa la rabaa meelaha biyobooliga ah oo magaalada biyaha ka qaadaya inaysan dhisan, inay maxay ahayd ka taxadaraan nadaafadiisa, inay ilaaliyaan, waayo biyobooliga haddaad dhisato biyuhu aday ku qaadanayaan. Magaalada waxaa keenay inay biyuhu qaataan oo biyuhu ku xirmaan waa masiibo dabiiciyo dadku gacmahooda ku samaysteen, maadaama ay iyagu biyobooliyadii xireen, biyobooliyadii dhisteen. Marka hadda kadib waxaa la rabaa in biyobooliyada laga taxadaro si aan magaalada biyuhu ugu noqon. Annaguna intii tabartaya intaanu soo ogaanay shaqadoodii baan wadnaa. Haddeertaa waxaan joognaa Ahlu Sunna, waxaan u soconnaa hadda biyobooliyadii kaletoo dhinnaa. Dhammaan biyobooliyada waa la furayaa, shaqaduna waa socotaa, waana in salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay bisha 12-kii bisha, waxaa la bilaabay biyobooliyaasha xaafadaha Gaalkacyood. Hadda waxaan joognaa xaafadda laanta afraad ee Hodan Garsoor, laanta afraad xaafadda aan guddoomiyaha ka ahay. Waxaan u mahad celinayaa marka hore duqa degmada, golaha deegaanka, guddoomiyaasha xaafadaha, ururka dhallinyarada, dhammaan intii ka soo qayb gasha hawshaan. Waxaa muddooyinkan laga shaqaynayey oo la waday, maadaama xilli roobaadka ay tahay, biyobooliyada oo loo baahan yahay in la furo, kuwo cusub la abuuray. Duqa iyo intii haatan tiimkiisaan golaha deegaanka oo qof iyo cod lagu soo doortay, si qurux badan oo sharaf badan baa degmada looga shaqaynayaa. Meelo badan oo xiraa oo muddooyin xiraabaa la furay, kuwo cusubna waa la abuuray oo biyobooliyaal cusuba. Waxaan aad ugu mahad celinayaa marka hore duqa degmada iyo tiimkiisa golaha deegaanka iyo annagoo oo caawinayno guddoomiyaasha xaafadaha iyo xaafadaha ah. Waxaan ugu baaqayaa xaafadan, gaar ahaan laanta afraad iyo Hodan Garsoor, xaafadda Hodan, inay ka qayb qaataan biyobooliyaasha shaqadooda, contributionka wax ka soo galaan, oo ay hawsha si maaragtay voluntary noola galaan, oo meesha la dhisay aan dib dambe aysan u xirmin oo qashinka laga ilaaliyo, kuwa xiranna iyo kuwa iyaga dhimana lasoo report gareeyo. Aad iyo aad baa waxaan ugu malaynayaa biyobooliyaasha badan oo la furay iyo kuwa cusub oo la abuuray in magaaladu ka raysan doonto biyihii badnaa iyo dhibaatooyinkii badanoo hore u jiri jiray, maadaama kuwo cusuboo badanna la abuuray, kuwo hore oo muddo xiraana la furay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan intii hawshan ka shaqayso, duqa magaalada ugu horreeyo.